ضياع من خطايا في دهاليز الحياة، جئت في كفي منايا، جئت أرجوك النجاة، جئت والقلب ينادي قد شجا روحي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, wuxuu mowduuceena noqon doonaa muxaadarada saddexaad, asbaabta wax lagu halaago u laabanaysa xagga shareecada marka laga tago. Waxaan ka hadlaynaa asbaabulhalaag, asbaabta lagu halaagsamo. Waxaan soo qaadanay shalay ka soo hadalnay asbaabta lagu halaagsamo. Waxaa ka mid ah asbaab u laabato xagga ictiqaadka, inuu qofku Ilaahay qeybkiisa ictiqaadiyo, Ilaahay cidaan ahayn inuu wax weydiisto. Shalaan soo marno arrintaa waa lagu halaagsamaa. Dersiga labaad wuxuu noqon doonaa asbaabta lagu halaagsamo. Dersiga saddexaad asbaabta lagu halaagsamo oo u laabanayso cadamu indibaati sharc, sharciga haddaan lagu dhaqmin oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax aan lagu xukumin, asaga haddaan gacanta midigta lagu qabanin, sunnada nabiga goosdambeedka haddaan lagu qaniinin, haddaan reerka labadaa dhaqan looga dhigin, bulshada haddaan kitaab Alla lagu soo rogin, madaxda xafiisooda kitaabka Alla haddaysan dhigin, bulshadoodana kitaabka Alla aysan ku maamulin, qudaadana kitaabka Ilaahay dadka aysan ku xugminin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inuu halaaga baan tilmaami doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa tilmaamay. Maanta qayli baa adduunyada ka jirtaa. Nin walbaba gaal buu meel ugu xiran yahay, nin walbaba meel gaar buu ku jiraa. Cid cid la hadlaysa ma lahan, cid cid u gudbi kartana ma lahan, cid cid u qaylisan kartana ma lahan. Cid kastaa waa yaaban tahay oo maxaa ku dhacay caalamka kulluhu? Maxaa maanta haystaa? Maxaa qaylidan faraha badan iyo khawfkan faraha badan iyo argagaxan faraha badan iyo in diyaaradaha la kala reebto, hawada in la mari waayo, dhulkana la mari waayo, maxaa keenay? Waxaa keena maantaan ka hadli doonaa. Waxaa keena waxaa weeye kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo laga tago. Asbaabta afraad oo lagu halaagsamo waxay noqon doontaan u tegi doona dersigan oo berito insha Allah, dadka dhexdooda markay xumaan la umaadaanna in la halaagi doono. Marka ha la dulqaato, ha la adkaysto. Bimaa kasabad aydiina wey, wax Allahi waxaan gacanteenna kula nimaadnay ayaa wax yarna laga tusay. Wayacfuu can kathiir, wax fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga cafiyey. Ilaahay dhulka asagaa iskale wuu qaadan karaa, cirkan asagaa iskale wuu qaadani karaa, badahana Ilaahay waa nagu soo furi karaa, bahalluu Ilaahay nagu halaagi karaa. Dunuubta aan gelayna haddii noola qabto ama waxaan gelayna haddii la fiiriyo waxaan ka cabaadayno waxba kama jiro wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba namuu yeelin dembigaan gelayna marka loo fiirsado. Marka waxba yaan la cabaadin, waxbana yaan la argagixin, gaalana yay istaba wareegin, munaafiqiinna yaysan waalanin, kii muslimka sheeganayuusan warbaharin. Bimaa kasabad aydiina wey. Waxaan ogaanaa inuusan inugu dhacaynin. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun.
Dadka mu'miniinta hawshan xanuun kuma hayso, lianna talada Ilaahay bay horaan u dhiibteen. Hawshan markay arkaanna iimaankooda wuu sii xoogoobaa, Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisay sii xaqiijiyaan, qadarkiibay si dhab u sii qaataan. Kooda uu ku dhacana wuu ku sabraa, hadduu sidaa ku dhintana dembi dhaafay u noqotaa. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku xamdiyaa, Allaha ka badbaadiya cudurka. Kii muslim oo dhintana wuu u duceeyaa. Markaa asbaabta lagu halaagsamo oo u noqonaysa shareecada marka laga tago, qodobka koowaad addunuubu waa ka mid. Horta dembiga la galo, marka dunuub la galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa halaagaa. Qur-aankeennana inoo caddeeyay arrintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam yarow kam ahlagnaa min qablihim min qarnin makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum wa arsalnaa calayhim wa arsalna samaa calayhim midraara wajacala alanhaara tajrii min taxtihim faahlagnaahum bidunuubihim wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, fii suurati Alancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley, Nabi Maxamed waxaa ku jira, miyaysan arkaynin kam ahlagnaa min qablihim, hortooda intaan halaagnay oo min qarnin qarniyaale, qarniyaasha iyaka ka horreegeen oo aan halaagnay miyaysan fiirinayn, kuwaasoo makannaahum aan makaninay fil ardi arlada dhexeeda maa lam numakin lakum, waxaana idinkinii makaninaa makaminay. In badan baa arlada dusheeda dejinnay, arlada dusheeda in badan bay ka shaqaysteen, beero waaweynna waa ku yeesheen, dhaqaalo fara badanna way ku samayseen, in fara badanna way noolaayeenoo way ku joogeen, haweenkay ku guursani jireen, ilmo badanna waa ugu dhali jireen, madaxnimay ku samaysan jireen, wax badanaan makinu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: wa arsalna samaa calayhim midraara, haddana samadii baan dirnay, samadii baa roob sii daysay. Ilaahay wuxuu yihi: waxaan u yeelnay webiyaal iska qurquri hoostooda. Markay dembiga sameeyeen oo arrintii ay qaadan waayeen, fa ahlagnaahum bidunuubihim wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Maxlushaahidkeenna hadda muxuu yahay? Fa ahlagnaahum bidunuubihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa muxuu ku halaagay? Dhulka waa la makeniyey, roobna waa la siiyey, barwaaqaa la siiyey, beerihii waa u baxay, xoolihii waa u cayilay, waa la noolaaday, waa la barwaaqoobay. Dunuub bay bilaabeen, qamradii baa la bilaabay, oo sinadii baa la sameeyey, shirkigii baa la sameeyey, Ilaahay qeyrkiisaa la cawday. Ilahay wuxuu yihi: fa ahlaknaahum bidunuubihim. Ilahay wuxuu yihi: qoladii waan halaagnay. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, ayag kadaashoodaan kuwa kala keennay. Nabi Maxamedo waxaa yihi reer Quraysh sidaa u sheegoo arrintaa ka dhaadhici. Waxa markaa maanta dhacay halaagga muxuu yahay? Waa dembigaan galna bes, wax kale ma aha, dembigaan galna wey. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: kadaabi aali Fircawna, reer Fircoon waxa ay sameeyeen oo kaley sameeyeen, iyo waaladiina min qablihim, kuwa ka horreeyeen, kadabuu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ayay beeniyeen, fa ahlagnaahum bidunuubihim wa aqraqnaa aala Fircawna wa kullun kaanuu daalimiin, wa kullun kaanuu daalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: kadaabi aali Fircawna, Fircawn iyo aalkiisa hawsha ay samayni jireen oo munkaraadka ahaa iyo xumaanta, iyo kuwii asaga ka sii horreeyeen oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadihiisa beeniyeen, ambiyadii lasoo dira way beeniyeen, rusushii lasoo diray way beeniyeen. Ilahay wuxuu yihi: fa ahlaknaahum bidunuubihim. Ilahay wuxuu yihi: dembigoodaan u halaagnay, wax kale looma halaagin. Fircawn waxaa loo halaagay maxay? Aali Fircawn maxaa loo halaagay? Dembi bay sameeyeen. Kuwii ka horreeyeen maxaa loo halaagay? Dembi bay sameeyeen. Ilahay wuxuu yihi: fa aqraqnaa, waan qarqinay Fircawn iyo halkaasaan kaga taqalusnay. Dembiga ay samaynayeen bay arrintaa ku muteen. Haddii markaa maanta ummadda cudur lagu rido, ummadda xanuun uu ku dhacay, ummadda waxay samaynaysa wey. Dembiga annaka aan samaynayni kii unbuu Rabbi subxaanahu wa tacaala in yar naga tusay. Waxaa arkaysaa salafka marka loo laabto, dunuubta way ka carari jireen, halaagana way ka cabsani jireen. Abi Hureyra wuxuu ley, Nabi sal alay wasalam ayaa maalin nin umaaday. Markaas wuxuu, Nabiga Ilaahay ow, aniga waan halaagsamay, aniga waan halaagsamo, aniga nin nool mi ihi, noolashayda ha arkin, socodkayga ha arkin, taagnidayda ha arkin, aniga waan halaagsamay. Nabi wuxuu yihi: war ma halakak, war maxaa ku halaagay?
War waxa kugu dhacay oo aad la qaylinayso oo aa leedahay aniga waan halaagsamay muxuu yahay? Wuxuu Nabi Ilaahay ow, islaantaydii waan ku dhacay wixuu Ramadaan la joogo, waan halaagsamay, maadaama haween iyo mucaamale iyo gogol aysan bannaaneen maalin Ramadaan. Wuxuu yidhi ani maalin Ramadaan baan xaaskayga u tagay, in loo tagana maysan bannaaneen, aniga waan halaagsamo, wax ii yaalla ma lahan. U fiirso, saxaabigaa wuxuu leey aniga waan halaagsamo, Nabiga Ilaahay ow, halaag baa igu dhacay. Halaagga say uga baqi jireen. Xadiis kale wuxuu leey ninka le Cabaad, wuxuu leey Nabigu sal alayhi wasalam, ninkaasaa saxaabi kale ula hadlaya, wuxuu yidhi idinka camal baa samaynaysaan, camalka aad samaynaysaan, innakum tacmaluuna acmaala, camal baa samaynaysaan, camalka dunuubtoo aad samaynaysaanna waa wax aad u yar agtiina. Marka xagga indhihiina la fiiriyo, il yaroo isha kaa gashay ama xirib isha kaa gashay siday taa u aragtiin agtiina qaybo kama lahan. Annaka laa waxaa nacuduhaa kuwa ku tiriyaan calaa axdi rasuulillahi sal alayhi wasalam, nabiga waqtigiisa waxaan ku tirin jirnay muubiqaat, halaagaan ku tirin jirnay. Wuxuu leey ninkan saxaabiga, idinka acmaal baa samaynaysaan oo dunuub baa ku dhacaysaan, dunuubta aad samaynaysaan inigama duuno tin yar oo isha niiga gashay niigama tuuno, agtiina waxba kamaa waxaa samaynaysaan. Amaa marka cahdigeenna loo laabto, wuxuu leey suubanaha aan la joogno intaa ninkii sameeya muhlikaad baan u arki jirnay. Dadka wanaagsan u fiirso sida looga baqi jiray dunuubta iyo see looga cabsan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay afa aamina ahluquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun aw aamina ahluquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qaryo iyo dadka degan may ka aamin noqdeen inuu baaskeenna umaado, balaayadeenna ku habsata habeenkii ayakoo hurdaan, inay balaayadeenna ku habsata may ka aamin noqdeen? Habeen uun soo cudurkan muusan bilaabanin ama dharaar soo muusan dhicin, labada unbuu bilowdaa. Imaa dadka inuu habeen cudurka ku dhaco ama dharaar inuu ku dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu may ka aamin ahaadeen baaskeen iyo inuu umaado subaxnimo, wahum yalcabuuna, ayakoo ciyaari, ayakoo kubadda ciyaari, ayakoo filinka fiirsan, ayakoo kitaab Alla la dagaali, ayakoo xumaan samayni, maysa ka raalli noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu imaado? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy qaryada ma aamin bay ka noqotay an ya'tiyahum ba'suna, baaskan inuu imaado bayaatan habeennimo ayakoo hurdaan, inuu balaayo soo degto oo dhulka lala gariiriyo, dhulka lala gooyo, halkaa lagu halaago, may ka aamin noqdeen? Ayakoo hurdaanba hurdada in lagu galo, qaryo may ka aamin noqon dadka tegan Ilaahay baaskiis inuu imaado duxan barqinkii? Oo maxay samaynahayn? Wahum yalcabuuna, way ciyaarhayaan, adduunyadii baa la dhex ordahayaa, kitaab Alla waa laga way ka dheeraadeen, sunno nabi baa laga dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi may ka raalli noqdeen? Maanta markuu cudurkan dhacay ama dhibka soo umaada, ama habeen buu dhacaa ama salaad buu dhacaa, sooma intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirneed balaayadaa habeenkii markay timaaddo, hadday la tagtana ajir bay u noqonaysaa, hadday ka badbaadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan, Ilaahayna way ku shukriyaan, Ilahay xanuunkaa ka badbaaday. Amaa gaale maxay samaynaysa? Waxoo la isdhexyaacayo, Ilaahay laga goostay, xumaan oo dhan la samaynaayo, kitaab Alla lala dagaalayo, sunno nabi lala dagaalayo, nabiga la caynayo, xumaan oo dhan la samaynayo, owliyada la aftuubaayo, muslimiinta la burburinayo, madaaficda la dhacayo, Ilahay cudur ku sii daayo. Maanta markaa ma aamin bay ka ahaayeen? Way iska ciyaarahay, way ciyaarayeenoo maysan lahayn hawshan baa dhacaysaa. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku salladay? Cudurkaasuu ku salladay. Markaa qodobka koobaad oo ummadda lagu halaago xagga shareecadana u laabanaysa waxaa ka mid ah addunuub baa ka mid ah. Qodobka labaad, sababka labaad waxaa ka mid ah al-ijraamu, dembi in la galo. Ijraamka maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga reebo la sameeyo wey. Ilahay wuxuu alam nuhliki alawaliina huma nutbichum alaakhariina kadalika nafcalu bilmujrimiin. Ilahay wuxuu leeyahy kuwii hore waan halaagnay, huma nutbichum alaakhariin, kuwa dambena waan raacinaynaa, kadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiin oo dhan Ilahay wuxuu leeyahy saasaan ku samaynaa. Mujrimiin oo dhan, kuwa kitaabka Ilaahay la dagaalaan waa mujrimiin, kuwa sunnada nabiga la dagaalaan waa mujrimiin, kuwa zinada bannaysteen waa mujrimiin, kuwa qamrada bannaysteen waa mujrimiin.
Kuwa muslimiinta laayaan waa mujrimiin, kuwa xijaabka la dagaalaan waa mujrimiin, kuwa daroogada wadaan waa mujrimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wakadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiin oo dhan saasaan ku samaynaynaa. Ilahay wuxuu yihi kuwii hore waan halaagnay, kuwa kalena waan raacinay. Mujrimiin oo dhan saasaa lagu samayn. Mujrimiin oo dhan abaalkooda nooca way in si ay baktiga u kala qaadaan inay waayaan, gaajo in lagu sallado, cudur in lagu sallado, cadaab in lagu sallado, dhulkii in lala gooyo, biyo lagu qarqiyo, badda lagu rido. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi kadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiin saansaan ku samaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy Nabi Maxamed waxaa ku jiraa ahum khayrun am qawmu tubac waaladiina min qablihim ahlaknaahum inahum kaanuu mujrimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa tiraa war ma kuwan baa khayr badan, ma nimankan reer Quraysh iyo mujrimiin baa khayr badan, mise qowmu Tubac? Tubac ninka ama nabiga ama saalixa markuu qoomkiis u yeedhay ay diideen iyo kuwii ka sii horreeyeen. Ilahay wuxuu yidhi ahlaknaahum, waan halaagnay, innahum kaanuu mujrimiin. Ilahay oo maxaa u halaagtay? Mujrimiin bay ahaayeen, niman mujrimiin oo madax kakan oo tawxiidka lagu kari waaye, oo salaad lagu kari waaye, oo soon lagu kari waaye, oo xaj lagu kari waaye, alla rumayn lagu kari waaye ahayn, mujrimiin bay ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana halaagay. Ilaahay mujrimiinna sidaa unbuu u halaagay. Tiseedada loo sii daayo, gawaari badan la siiyo, dhaqaalo badan la siiyo, carruur la siiyo, caafimaad la siiyo, markay iday qooqaan, xadgudbaan, aadna dembiga u sameeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar unbuu qoladaa qabanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka takhallusay. Marka Ilahay wuxuu yihi mujrimiinta sidaa ayaan u galnaa. Marka waa sababka saddexaad. Sababka labaad oo macnaha ummadda ay ku halaagsa mujrimiin in la sameeyo wey. Asbaabta saddexaad waxaa ka mid ah oo xagga u noqonaysa shareecada laga tago icjaabu binafs, qofka naftiisa inuu isla cajabgeliyo, icjaabu nafsi binafsihi, icjaabu lmar'i binafsihi, qofka naftiisa inay la weynaato, dadka kaloo dhan inuu arko inuusan waxba ka jirin. Nabigu sal alay wasalam xadiis baa wuxuu ku yidhi halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Saddexda muhlikaadka lagu halaagsan waxaa ka mid ah shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsi. Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam saddex waa lagu halaagsamaa. Saddex ninkay ku habsatay adduunyadan waa halaagsamay. Saddex shay haddaa iska hesho waa halaagsantay. Kow, shuxun mutaac, bakhaylnimo la adeeco. Ilaahay xooluu ku siiyey, xoolaha Ilaahay ku siiya bixin maysid, masaakiinta siini maysid, dacwada ku bixin maysid, khayrka ku bixin maysid, accountumaa gelaysaa waa ku haysaa. Shuxun mutaac way oo qaraabada ka xariirin maysid, waa halaagsantay. Qodobka labaad waa hawan mutabac, inaa hawadaada raacdo. Qofka hawadiisa inuu raaco ma ahan, waa in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi inaan raacno wey. Ninka hawadiisa raaca ninkaasa waa halaagsamay. Maxalushaahidkeena markaa muxuu yahay? Wa icjaabu lmari binafsi, qofka naftiisa inay cajabgeliso, isla weynaato. War intee la marahayaa? Rag kibir intuu gaarsiiyey, gaalo kibirkooda intuu gaaray, kownka oo dhanba inay annagaa gacanta ku haynaa. Nimaan hadalkeenna qaadanin waa in la xidho, ninkaan loogu yahayna fadhiisanin waa in la dilo, ninka annaka noo sujuudin qabri waa inuu galo. Hawshoo dhan annaka inaan maamulno wey, annakina laga dambeeyo wey. Maxaa cirkaan degnay dheheen, xidigahaan soo taabannay, baddaan galnay, adduunyadoo dhan baan wareejinay, mujrimiin oo dhanna way ku dabafeeshay. Icjaabu lmari binafsihi wey, naftoodaa cajabgelisa, tabaryaradooda maysan arkin, waxay yihiin maysan arkin. Oo haddayba kibirkaa qabaan oo madaxa sidaa loo warfinahayo, cudurka maa la iska celiyo, fayraskan yar maajac la dhaho, ciidamadii aaway heegankaha maa la joojiyo dhexda, nimanka atibada ah aaway, nimankii bidaarta ku gashay intaasoo sana wax baan baaraynaa, takhasusaan gaarnay, tiknolojiyadii way horumartay aaway. Mujrimiinka saasaasaa la yeeli. Kuwa islaamka sheeganaya oo mujrimiintana sidii kuwa unbaa mar loo qaban doonaa. Ummadda halaagay, diintoodii ku tuntay, sharaftooda ku ciyaaray, dhulkoodii gatay, keyrxumada ka shaqeeyey, kulli waddadaasay qaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu inoo caddeeyey waxyaalaha lagu halaagsan waxaa ka mid ah Icjaabu lmari binafsi, qofka naftiisa inay cajabgeliso. Qodobka asagana waa qodobka lagu halaagsamo. Qodobka afraad oo lagu halaagsamo oo xagga u laabani shareecadoo laga taga waxaa ka mid ah alkibri. Waa ka mid ah kibir iyo isla weyni. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wastakbaruu huwa wa junuuduhu fi lardi biqayri xaqin wadannuu annahum ilayna laa yarjicuun faakhadnaahu wa junuudah fanabadnaahum fi lyami fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ninkii Fircoona waa iskibriyey. Fircawn sankuu taagay, wuxuu yidhi: maa lakum min ilaahin kayri, war ilaahaan aniga ahayn ma jiro, maba jiro yidhi, wax ilaah la yidhahda ma jiro. War nimankan meel ay daareen kuwan hadda joogaanna waddadaa Fircoon unbay hayaan, sooma waddadii Qaaruun bay hayaan. Edeerkooda Fircoon muxuu yidhi? Maa lakum min ilaahin kayri. Hadday qoladana dhaheen waxaan degnay hawada, dadkoo dhan baan maamulaynaa, wixii annaka naga soo horjoosa sun baan siinaynaa, madaaficdaan la dhacaynaa, saaruuqaan ku gamaynaa, hadday dhaheen waa looga horreeyey. Muxuu yidhi? Anaa rabbukum ulaclaa, maa lakum min ilaahin kayri. Asaga iyo ciidamadiisaba halkaasay mareen. Arlada dhexdeena way ku kibreen biqayri xaqin. Waxay maleeyeenbu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xaggayga inaysan u soo noqonaynin, inaanba qoladan edbini karin oo layni karin, saasay iska dhaadhiceen. Mujrimiin badan soomaan saas kama dhaadhacsan, saasaa ka dhaadhacsan. War kitaab alla dadka ku xukuma waa lagu kari waaye. War islaan ha lagu xukumo waa lagu kari waaye. War kitaab ha lagu dhaqo waa lagu kari waaye. War gaalo islaama waa lagu kari waaye. War awliyada Ilaahay daaya waa lagu kari waaye. Ilaahay Fircoon suu u galaday. Fircoonka maysan xoog badnaynoo nin khatar buu ahaa. Ilahay wuxuu yihi fa akhadnaahum, fa akhadnaahu, waan qabanay horta, wa junuuduhu, ciidankiisana waan qabanay. Sidee la yeelay? Fanabadnaahum filyami, baddaaba lagu firdhiyo. Ninkii lahaa aniga ilaah baan ahay, ilaah kale ma jiro, Allaha sarreeya waa aniga, Ilahay wuxuu yihi saasaan u qabanoo baddaan saa ugu firdhin. Nimankan fayraska lagu firdhiyay ma iska qabtaan? Soomay lahayn waxoo dhan waan haynaa, hool oo dhan waan haynaa, annaga wax naga leexan kara male, daawo waan haynaa. Ninkii daawo u baahan annaka na soo aado, dhaqaalo ninkii rabana annaka inoo umaado, dowlad ninkii rabana annaka inoo umaado, caafimaad ninkii raba annaka inoo umaado, caqli ninka raba annaka inoo. Intaasoo dhan ayakaa sheegteen. Bahalkan yaroo lagu firdhiyey, bahalka may qabtaan oo dee ayaka meel iska saaraan, dadka masaakiinta may ka qabtaan? Ayaka waxaaba jireen dad sare inay yihiin bayba qabeen, may iska qabtaan? Ilaahay fiiri, Fircoon markuu ka waayay wuxuu yihi waan qabanay, baddaana saa ugu tuurnay. Ayakana waa la qabtoo fayruskii baa lagu tuuray. Markaasaa baktiga si loo kala qaada laayahay. Ilahay wuxuu yihi fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin. Ilahay wuxuu yihi dhaalimiinta ciribtooda fiiri, meelay ku dambeyn doonaan u fiirso. Nin Allah ninkii dhaalim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansami waayo iyo sunnada nabiga Ilaahay waa qaban. In Allaha la yumli dhaalim idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahayna ninka dhaalimka wuu qaban, markuu qabtana ka fakan mahayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leey subxaanahu wa tacaala: fa amaa caadun fastakbaruu fi lard. Qoladii ree Caad baa iskibriyeen, sankay taageen. Waxay yidheen weliba wa qaaluu man ashaddu minaa quwa. Waxay yidheen wax naga xoog badan maba lahaba islamanaga, wax naga xoog badan, wax naga hor imaani kara ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arkayn, ana Allaaha khalaqahum, Ilaahay inuu abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, Ilaahayna inuu ayaka ka xoog badan miyuusan arkayn? Ilaahay wuu arkaa subxaanahu wa tacaala. Hawsha maxay ku dambaysay? Fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin. Ilaahay qaylin buu kusii daayay. Aaway intay ku dambeeyeen? Ree Caad socda adiga ma aragtay? Fircoon socda ma aragtay? Thamuud socda ma aragtay? Halkay aadeen? Mujrimiin waa la yaqaanaa. Mujrimiin markay kibraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qabtaa. Marka in laiskibriyo sanka la taago, Nabi wuxuu sal alay wasalam, kibir waxaa la yidhaahdaa batarulxaqi wa qamdu naas, xaqoo la diido, xaqa oo la diido, kitaab Ilaahay oo la diido, sunno nabi oo la diido, dadka oo la xaqiray, kibirkaasaa la yidhahdaa. Aaway qoladii maanta muslimiinta sheeganaysa intooda badan soo batarulxaqi wa qamdu naas ma mayakaa xaqa ogol? Haddii xaq la sheego oo kitaab alla la sheegay, kulli indhaha gaduutaan.
Way isla caaroodaan, dhiikarkaa ku kacaa. Maxaa diin baa la sheegay, kibirkaa ka batay. Kibirka cidda ka badatana waa la yaqaanaa, waa qamdu naas iyo dadka oo la xaqiro, dadka oo la xaqiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa reecaad waa qabtay. Nin selafka hore raggii fiicnaa ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ah hadalladooda, waxay dhaheen: qof siduu isku kibrin karaa laba jeer ka soo baxa meel laga kaadiyo? Maxaa isku kibrin? Laba jeer baa waxaa ka soo baxday meel laga kaadiyo. Mar waxaa ka soo baxday xubinka taranka aabahoo laga kaadiyo, marna midka hooyadoo laga kaadiyaa ka soo baxday. Maxaa markaa isku kibrinaysaa? Maxaa sanka u taagaysaa? Kitaab Alla u diidaysaa? Haddaaba iskibrinaysa, waxaa yeelaysaa dhulka Ilaahay baa iska leh, cirkana Ilaahay baa iska leh. Haddaadan kitaab Alla ogoleen, sunno nabina aadan ogoleen, haddii dhulka iska dhaafay, cirkana ka baxway, meel kale aad. Maxaa dhulkan Ilaahay baa iska leh. Nin gurigiisa idaa tagta wuxuu rabin kuma samayn kartid. Gurigaasaa iska leh soo gurigan Ilaahay baa iska leh, arlada Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh, samada Ilaahay baa iska leh. Haddaa rabto inaad iskibrisa, ka bax, kama bixi kartid sooma, tawar ma hayside. Meelaha ku dhammayn, Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo laaway, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabo. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu halaagsamo oo u noqonaysa xagga kitaabka loo laga tago kacbada in la xalaashado. Kacbada Rabbi subxaanahu wa tacaala in kacbada la dumiyo ama dagaal lagu qaadoo la xalaalsadaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Alam tara, alam taclam, ma ogido, kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Asxaabu lfiil maxaa lagu sameeyey? Markay kacbada Ilaahay soo aadeen oo kacbada Ilaahay inay dumiyaan ay ugu talagaleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku sameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbiro yaryar u soo diray, shimbirihii baa halaagay. Ilaahay ciidamadiisa badana, wamaa yaclamu junuudu rabbika he ilaa hu, waa shimbiro. Haddana ummaddii maxaa lagu laynhayaa? Cudur yaraa lagu laynhayaa. Ilaahay way badantay markuu rabo ummadaha inuu laayo, wax yaruu Ilaahay soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha waxaa ka mid eh qodobka sagaalaad oo u laabanay xagga shareecada marka laga tago oo lagu halaagsamo, waxaa ka mid eh waslu shacri, tintoo tin kale lagu xariiriyo. Gabadha iyada tin ma hayso, tin yari bay u dhalatay, markaase waxay soo gadanaysaa tin kale, tinteeday tintii kale ku xidhaysaa, way ku tidcaysaa, saasay tin ka dhiganaysaa. Tin tin lagu daroo saa loogu dheereeyo, waxyaalaha lagu halaago wey. Waxaa ka mid ah sababka 10aad oo waxyaalaha lagu halaagee al istikhaaru min almaal, in qofka maal uu xareeyo, xoolo un aa jamciso, maca cadami ikhraaji alxaqi fiih, xaqa kama bixiyo. Hadduu qofka maal iduu ka shaqeeyo, xaqa oga shaqeeyo, wuu fiican yahay. Ilaahay xooluu ku siiyey, xoolahaadi masaakiintii baa siisaa, masaajidii baa ka dhistaa, maraakistii baa ka dhistaa, ducaaddii baa siisaa, araamishaa ugu gargaartaa, addoontii baa siisaa, qaraabadii baa ka xariirisaa, qaraabadii aa ka xariirisaa, aytaamtii baa wax tartaa. Xoolaha way fiican yihin, xoolaha aad u qiimo badan wey. Inuu qofka xoolaha ka shaqeeyo sidaasna u yeelay wax aad u qiimo badan wey. Amaa xoolahoo la bixiyo, xoolahoo laga shaqeeyo oo la aruuriyo oo la badiyo, haddana xaqa aan lagu bixinin, waxyaalaha lagu halaagsan wey. Saasaa Nabi wuxuu sal alay wasalam: halaka almukthiruun. Nabi wuxuu yidhi waxaa halaagsamay almukthiruuna, kuwa xoolaha badiyaan, kuwa xoolaha badan isku keenaan, kuwaas way halaagsameen. Ilaa man qaala bimaali haakada wa haakada, bu Nabi sal ly slam, ilaa ninka xoolihiisa midig iyo bidax u bixiyo, kuwaasaa ka badbaaday. Wa qaliilu maahum, buu Nabi sal alay wasalam. Wuxuu nabiga aad bay u yaryihiin qolada noocaase. Markaa xoolahoo la badiyo, la aruuriyo, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku lahaayeen iyo xaqa Eebbe uu ku lahaa la bixin waayena, waa waxa lagu halaagsamo una laaban shareecada laga dheeraado. Qodobka 11aad waxaa ka mid ah alxiilatu muxarama, inuu qofka isticmaalo xeelo muxarama ah. Shay Ilaahay uu xaaraan ka dhigay ayaa wuxuu rabaa inuu xeelad u isticmaalo. Waa ku dhahay nin Sheekh Cuthaymiin raxmatullah calayhi: wastud cala almuxtaali baabi xiilati fa inama alacmaalu biniyaati. Xeelada ma bannaano.
Oo qoladii asxaabu sabti, Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walaqad calimtum aladiina actadow fi sabti faqulnaa lahum kunuu khiradatan qaasi'iin. Qoladii xadgudubka sameeye waxaa lihi sabti ha ugaarsanina. Markaasay xeelad sameeyeen, soo xeeladda ay sameeyeen waa loo halaagay. Markaa xeeladda ma bannaano. Shareecada shay aysan ogoleen inaa adiga xeelad u isticmaasho oo qaab kale u isticmaasho lama ogolo, waxaa lagu halaagsan wey. Qodobka 18aad lagu halaagsan waxaa ka mid ah kufru nicam, nicmada oo lagu kufriyo, iyo wa cadamu shukriha, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey nicmadaa inaan lagu shukrinin ayaa waxyaalaha lagu halaagsamid. Nicmatulislaam baa u weyn. Ilahay islaam buu kaa dhigay, Ilaahay kitaab buu kuu soo dejiyey, Ilaahay nabi buu kuu soo diray, waa nicmo. Nicmadaa inaan lagu gaaloobin wey. Akbaru nicma, nicmada u weyn maxay? Aliimaanu billah, Ilaahay la rumeeyo, kitaabka Ilaahay la rumeeyo, rususha Alloo la rumeeyo, yowm alaakhira la rumeeyo, kutubtu Ilaahay soo dejiyo la rumeeyo wey. Markaa nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, nicmadaasoo lagu kufriya waxa lagu halaagsan wey. Ilaahay aayad Qur-aan muxuu ku yidhi? Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabtiina muxuu ku fali? Inuu naar inay geliyo muxuu ku fali? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ku shukrisaan aana rumaysaan, in shakartum wa aamantum. Soo shukrin uma baahna islaamnimada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo. Islaamka ma suuqaa laga soo gataa? Ma meel iimaan loo raadsadaa jira? Ilaahay yaa ku siiyey. Muslimiinta nicmada ay haystaan inay ka run sheegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ugu shukriyaan wey. Nicmatulkitaab, Ilaahay kitaabkuu noo soo dejiyey fiiri, waa kitaab ka warrami naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdukum wa xukmu maa baynakum, huwa kitaabullahi almatiin. Waa kitaab maanta haddaa ag fadhiisata sheeko kale uma baahni. Musxafka Ilaahay maanta ninkaasi sheeko uma baahno. Nin la haddaa aragta sheekaan rabaa inaan meelaha kusoo sheekaystaan rabaa, sheekaan raadsani, waa nimaan kitaabka Ilaahay yaqaanin wey, waa nimaan kitaabka Ilaahay fahmin. Sheekoo dhan halkaasay ku jirtaa. Naba'u maa qablakum, wixii naga horreeyey wararkoodao dhan kitaabka Ilaahay baa laga heli. Aakhare iyo wixii ka bilowdana kitaabka Ilaahay baa laga heli. Wa xukmu maa baynakum, sheeko kale miyaa raadinaysaa? Kitaabkaasuu Ilaahay noo soo dejiyey, Ilaahayna waa xifdiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa xifdiyey. Ilahay wuxuu anaa soo dejiyey, wa innaa lahu la xaafidu, annakaa xifdinaynaa. Waa in nicmadaa aan garanno. Muslimiinta maa nicmadaa way garanayeen. Kitaabka Ilaahay u soo dejiyey way tuureen, sunnada nabigana derbigay ku garaaceen. Waxay ku leeyihin islaam baa nahay. War islaamnimada ma afka laga sheegtaa? Kitaabka Ilahay wax lagu xukumo wey, asaga inuu socdo wey. Wax Allah wixii kitaabka Ilaahay ka hor umaado, kitaabka Ilaahay ka hor umaado in seefta la raaciyo wey, kasoo noqod male hawshaas. Sunnada nabiga ninka ka hor umaado jilibka in loo laabto wey. Soobay tahay Ilaahay kownka labadaas oogu talagalay. Ninka markaa muslimka sheegan oo dowladdiisan aasan ogoleen kitaab Allah inuu ku dhaqo, sunno nabina in wax lagu xukumo, haddii nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nicmadaa ku kufriyey. Caafimaad hadduu Ilaahay ku siiye ku xamdi, waa nicmo. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, xubnahaadaa taam ku ah, Ilaahay ku shukri. Ilaahay carruur buu ku siiyey, waa nicmee ku shukri. Ilaahay maal buu ku siiyey, waa nicmee ku shukri. Ilaahay amni buu ku siiyey, waa nicmee ku shukri. Waxaa la markaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay, nicmadaas waxaa la rabaa inaan ku shukrino. Haddii nicmada aan ku shukrino, khayr iyo wanaag baan gaaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana dusheeda sharafaan ku joogaynaa. Aakhara marka la tagana insha Allahu waxaan rajaynaynaa janno iyo khayr ayaan rajaynaynaa. Ilaahay ummadda iskama cadaabo. Waxaan u tegi doonaa Ilaahay ummad inuusan cadaabayn. Ilaahay ummad ma cadaabo ilaa xujajka lagu oogo, ilaa baraahiinta iyo caddaynta la hordhigo. Ilahay ummad ma halaago. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna dulmin ma hayo. Qisasulhaalikiin aan kaga hadli doonaa, qolada la halaagay oo dhulka lala jaray oo la waayey. Muxuu Ilaahay u halaagay? Ilaahay wuxuu u halaagay marka xaqa loo caddeeyay diideen. Qolo kastaa wixii la dhahana waan u tegi doonaa. Waxaa weye markaa dadka muslimiinta waxaa laga rabaa, waa nimayow, alrujuucu ila Allah, Ilahay ha u noqono, laa gayrihi maya, fafiruu ila Allah, war Ilaahay ha u cararno, meel kaloo loo carara ma laha. Ilaahay aan barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaas inuu dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo, kii uu ku dhaco ku dhintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf inuu oga dhigo. Inta edeb darrada iyo khaa'inimada samaynayso Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooduu lahaa la qaybsadeen oo awood sheegteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku baabi'iyo. Insha Allah waxaan rabaa kelimada maanta halkaa inaan kusoo gaabiyo. Insha Allah wayna noo sii socon doontaa. Wabillahi towfiiq.